Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay, waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataaye, marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, kabadis aanan ahayn, wixii loo egmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekaynna baahi in loo qabo aniga ilama aha, haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aan nahay Si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo. Waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in leeg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Floorka waan kaaga kacay.
Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo candaasaabki waayu isticmaalaxu sibrarada ka dhaansaday. Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo candaasaabki waayu isticmaar salaaxu sibrarada ka dhaansaday. Jero saafi noqotaan oo dimaan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Jero saafi noqotaan farasimaan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib u leedahay. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib u leedahay.
Sinaantu waa dhab. Sadaashu waa run. Xornimad. Haddaad samirkii arag waxbaynaanu soo sidin sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan.
Haddaad samirkii aragteen, waxbaynaanu soo sideen sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seeftashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay, ninku sii kuufaan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan.